Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha leh ee Horfadhi Media, oo mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida, warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Qodobada ugu waaweyn wararka dunida waxaa ka mid ah dunida oo la sheegay inay si xoogan u xoojisay dhaqaalaha ay gelinayso hub iibsiga iyo militariga. Madaxweynaha dalkaasi Kenya, Uhuru Kenyatta, ayaa markii ugu horreysay caddeeyey in dad ajnabi ah ay dhibaato ku hayaan in Soomaaliya ay cagaheeda dib isugu taagto, dowladana ay yihiin kuwa diidan in Soomaaliya ay soo noqoto. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterresna, wuxuu ka digay dagaal Iiraan lala galo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad daawada ku maqli doontaan dabcan wararkan iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 3dii bishii May ama bishii shanaad, waa Khamiis, 2018. Oo kor kale barnaamijkeeni falanqaynta iyo dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabay qaladaadka qoraalada ee uu galo madaxweynaha dalkaasi Mareykanka, Donald Trump, ayaa markii ugu horeysay ooda laga qaaday, islamarkaana waxaa la sheegay in aysan ahayn wax markaasi ku kooban isaga ee tahay ilaa xad wax ka jira Aqalka Cad dalkaasi Mareykanka. Waa wax iska caadi ah in la galo qaladaad xagga qoraalada ah, balse madaxtooyada Donald Trump waxa ay u eg tahay, baa layidhi, inay ku barmoostay, baa layidhi, heerka aan horey loo arag ee ay ka gelayaan khaladaadka dhinaca qoraalada, iyada oo marka ay timaado qoraalada ay qorayaan diblomaasiyiinta madaxda caalamka ay tahay in feejignaan xooggan laga sameeyo, aysan ahayn ama aysan la mid noqon karin qoraalada ay qoraan dadka kale iska caadiga. Trump ayaa aada u jecel inuu baahiyo fariimaha Twitterkiisa, kadibna dib u saxa wixii qaladaad ah ee qoraalkiisa ku jira ka hor inta uusan markaasi kadib marka uu daabaco ama uu kusii daayo hawada. Waxaase jirta in qoraalada qaar ay yihiin kuwo xasaasi ah oo khuseeya amniga qaranka dalka Mareykanka. Tusaale ahaan, war-saxaafadeedka kasoo baxay Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in Iiraan ay haysatay hub nuclear, taasoo loo turjuntay ama loo fahmay in aysan hadda haysanin, balse ay haysan jirtay. Balse saraakiisha Aqalka Cad waxay sheegeen in uu ahaa qalad xagga qoraalka ka dhacay, loonana jeeday ama uu ujeedku ahaa in la yidhaahdo Iiraan waxay hadda haysataa hubka nuclearka. Xitaa wuxuu qaladaadka qoraalada ku daraa waraaqaha rasmiga ah iyo war-saxaafadeedyada, iyadoo mararka qaar laga hadlayo arrimo diblomaasiyadeed oo khuseeya dalal kale oo aada xasaasi u ah iyo arrimo culus. Waxaase jira qaladaad aada u muuqda kana saameyn badan, baa layidhi, kuwa dadka caadiga ahay ay subiyaan ama ay ku takrifalaan marka ay qoraallo sameynayaan. War-saxaafadeed ka soo baxay Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in Iiraan ay haysato hubka wax gumaada, hadalkaas oo ka duwan xogtii ay horey u bixiyeen hay-adaha ama guddiga sirdoonka qaranka dalkaasi Mareykanka ee kala duwan iyo hay-adda tamarta adduunka u qaabilsan markaasi ka hortaga nuclearka iyo hubka culus, iyo weliba dalalka reer Yurub oo iyagu ah kuwa garwadeenka ka ah heshiiskaas, kuwaasoo horey dhammaantood isugu raacay saddexdaas qayboodba inaysan Iiraan haysan wax hub ah oo dhinaca nuclearka ah oo atomic ah ama bam ah. Balse markii dambe ayaa la bedelay, laguna bedelay in ay haysan jirtay nuclearka. Dhammaan waa hadallada kasoo baxay Mr Trump iyo aqalkiisa cad. Hase yeeshee, sida uu qaba Ned Price oo mar la taliya u ahaan jiray Trump, arrintan waa mid looga gol leeyahay in lagu maran habaabiyo xaqiiqda jirta. Bil uun kadib markii uu xafiiska la wareegay ee Aqalka Cad, waxaa soo baxday saddex war-saxaafadeed oo lagu qalday magaca ra-iisul wasaaraha dalkaas UK, Theresa May. Waxaa magaceeda laga saaray xarafka H ama H, wuxuuna markaas magaca noqonaya haweeney jisha aflaanta markaasi xunxun ee markaasi filimaanta markaasi galmada ah, taasoo haddii hta lagu daro haweeneydaas ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain ka ah magaceedii si buuxda loo dhalan rogay, taasoo aflaanteeda ay xusid mudan tahay in uu ka mid yahay mid lagu magacaabo Aqalka Cad xitaa oo iyadu ay ugu magac dartay. Waa haweeneyda filimaanta xunxun suubise. Laba mar oo kale ayuu Trump bartiisa Twitterka ku qalday magaca ra-iisul wasaaraha Britain, Theresa May, isagoo xusay magaca haweeney kale oo dadka Twitterkiisa ku taxan ah oo weliba markaasi iyadoona fajicisan noqotay. Bishii May 2017, Twitterka Trump waxaa lagu soo qoray ereyo aan sax ahayn mar uu socdaal ku tegay Israel. Aqalka Cad wuxuu xitaa qalday magaca dalka Denmark oo loo qoray Denmark, oo ah in R-ta la qariyo islamarkaana R-tu ay ka horeyso K-da ama K-da, laakiin waxaa la dameysiiyey ra-da ayaa la dameysiiyey ama R-ta ayaa la dameysiiyey oo noqonaysa markaa Denmark. Waxaa sidoo kale laba mar la qalday, baa layidhi, magaca diyaaradaha madaxweynaha, diyaaradda gaarka ee madaxweynaha ee loo yaqaano Air Force One, iyadoo loo qoray Air Force Ones, taasoo ah khalad markaasi iyaduna markaas si buuxda fadeexad u noqday oo dhammaantood ah khaladaad waaweyn oo la gelayo. Dadka qaarkood oo u ololeeya arrimaha hufnaanta ayaa sheegay in Trump uu marin habaabinayo Khadkii iyo janaladii ay ahayd inuu raaco kolka ay timaado la xidhiidhida bulshada Maraykanka. Qeybta galbeed ee Aqalka Cad waxaa ka shaqeeya shaqaalo tiro yar. Madaxweynuhuna ma jecla baa layidhi dadka uusan aqoon inay shaqada soo galaan, inkastoo shaqo hoose yihiin, shaqaale hoose yihiin oo aysan muhiim ahayn madaxweynuhu inuu yaqaano ama uu la tacaamulo. Sidaas darteed waxaad arkaysaa in shaqaalaha xafiisyadooda ay joogaan xilli dambe oo habeenkii ah, mararka qaarkana ay saqbadh ku gaadhaan. Waxayna taasi muujinaysaa in shaqadu aada ugu badan tahay, maadaama shaqaaluhu ay yar yihiin oo loo baahnaa shaqaalo badan oo hawsha qabta si aysan daal u dareemin. Taasna waxay soo dedejinaysaa in qaladaad badan uu galo qofku kalka uu daalo, maadaama uu habeen oo dhan ku dharfayo inuu qoraalo sameeyo. Inkastoo qaladaadka qaar ay yihiin kuwo lagu maadeysto oo Maraykanku ay maad ahaan u qaataanba, haddana arrintan waxa ay muujinaysaa wax ka weyn sida loo haysto ama sida dadka hadeerta idinku aad u fahmi kartaan ama dadka qaarkood ay si weyn u fahmi karaan. Waayo, khaladaad ka dhaca Aqalka Cad ee Maraykanka, qoraallo loo diray diblomaasiyiin, magac qof madaxa oo la bedelay iyo weliba qoraal oo madaxweynaha Maraykanka oo dalka adduunka ugu awooda badana uu qoray oo tusaale ahaan khalad ka buuxo, dhammaantood waxay dirayaan markaasi sawir aada u xun oo fool xun. Tusaale ahaana shaqaalaha Aqalka Cad waxay u badan yihiin kuwo aan ku taqaqusin baa layidhi shaqooyinka ay hayaan, waxaana iska casilay shaqadaas boqolaal qof oo xirfadlayaal ahaa oo dad iyagu khibrad lahaa. Kuwo qaarkoodna waxay ka tageen Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka oo in badan qaarkood kasoo shaqeynayay, khibradna u lahaa habka wax loo qoro, luqadda diblomaasiyadda oo ah mid ka duwan tan caadiga ah ee dadku ay ku xidhiidhaan. Waxaana lagu tiriyaa qaladaadka hadda dhaca inuu la mid yahay kan ay geystaan baa layidhi carruurta yaryar ee iskuulka hoose dhexe ku jirta. Halkaad nagala socotaan Warfadhi Media, warkii ugu dambeeyay dunida dhinaca diblomaasiyadda. Hay'addii ama shirkadii la odhan jiray Cambridge Analytica ayaa iyadu fadeexadii ka dambeysay Facebook qabsatay ee ku saabsaneed xatooyada loo geystay dadka markaasi Facebook ku xidhan ee adduunka, gaar ahaan kuwa Maraykanka iyo dalka Britain, ayaa ku dhawaaqday in ay kacday ama ay musallaftay, kadibna albaabada lasaga dhiftay. War qoraal oo ay ka soo baxay hay'adda Cambridge Analytica ayaa waxaa lagu sheegay in si xun loola dhaqmay, islamarkaana lagu kiciyey waxay ugu yeedhay warbaahin shaydaan oo markaasi dabagalay, taasoo soo dedejisay in bay yidhahdeen shirkadooda ay ka cararaan dhammaan dadkii ganacsiga uu kala dhexeeyey iyo sharaa'iga ay ku xidhnaayeen, islamarkaana ay kacday, islamarkaana shilin aysan haysan. Waxayna sheegeen in maxkamadda ku taalla gobolka New York ee dalkaasi Mareykanka ay u gudbinayaan codsigooda ah in ay muslaftay shirkadaas, islamarkaana wax lala qabto. Inkastoo xeeldeerayaasha arrimaha ku takhasusay sharciyadda iyo dhinaca dhaqaalaha ay tilmaamayaan in Cambridge Analytica ay kaga gabanayso arrintaasi in dacwad ay ku furaan dadka ay xaday markaasi ama ay dhacday markaasi warbixinahooda iyo weliba macluumaadkooda dhinaca nolosha, haddana waxaa caddaatay in shirkadaas ay ka carareen dhammaan shirkadihii sii jiray xaysiiska iyo weliba shaqooyinka. Madaxii shirkadda ayaa horey shirkadda looga joojiyey shaqadiisa, Alexander Taylor, kadib markii bishii Abriil war laga duubay uu ku sheegay in madaxda qaarkood ee caalamka uu ku gacantugaaleeyo waxa loo yaqaano markaasi honey trap, oo ah marka af Soomaali loo tarjimo in markaasi jalaafooyin ama dabinka xagga dumarka oo ragga siyaasiyiinta qaarkooda lagu majaxaabiyo ama lagu blackmail gareeyo. Si kastaba ha noqotee, shirkadda Cambridge Analytica ayaa caqabad ku noqotay shirkadda weyn ee Facebook, taasoo iyaduna haatan la daala dhacaysa fadeexado xoogan, iyadoo Facebookna uu haatan dardargeliyey badbaadinta iyo xafididda xogta dhabta, xogta gaarka ah ee dadka markaasi isticmaala shabakadaasi, iyadoo haatan xaaladeedu ay adag tahay. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media, wararkii dunida, warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda iyo weliba macluumaadkii aad daawadayaal kolowba nagala socoteen. Haatanna Kenya. Madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta ayaa wuxuu khudbad u jeediyey shacabka dalkiisa, islamarkaana uu ka jeediyey ama hadal uu ka jeediyey golaha baarlamaanka ee dalkiisa ayaa wuxuu ku soo hadal qaaday xaaladda wadanka Soomaaliya. Madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta ayaa khudbadda uu jeediyey waxa uu sheegay in xaaladda dalka Soomaaliya ay tahay in ay faraha kula jiraan, islamarkaana ay dhibaato ku hayaan dad aan u dhalan dalka Soomaaliya iyo kuwo markaasi wuxuu yidhi dalal ah oo kharbudaya buu yidhi amniga qaranka dalka Soomaaliya iyo inuu cagiisa isku taago. Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in gobolka uusan ammaan noqonaynin ilaa dalka Soomaaliya uu noqdo dal xasiloon oo ay ka jirto buu horumar, nabadgelyo iyo baraare. Gobolku ma aha buu yidhi nabad. Soomaaliya waxaa dhibaato ku haya buu dad ajaanib ah, kuwaasoo wiiqa buu yidhi dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana kala qaybiya shacabka Soomaaliyeed, waxayna halis ku yihiin buu yidhi kuwaasi in dib loo soo celiyo, in dib loo celiyo buu yidhi guulihii ay gaadheen AMISOM iyo dowladda Soomaaliya, ayuu ka sheegay khudbad uu markaasi madaxweynaha Uhuru Omolo Uhuru Kenyatta ama Uhuru Muigai Kenyatta uu ka jeediyey uu jeediyey.
Aqalka ama golaha guud ee baarlamaanka ee dalkaasi Kenya. Madaxweyne Kenyatta ayaa carabka ku adkeeyey dadka ajaaniibta ah ee dhibka ku haya dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonaan kaalmada ay dowladdiisu ka geysanayso xasilinta dalka Soomaaliya ilaa dalka Soomaaliya ay dowladeedu noqoto buri mid awood leh, islamarkaana iska caabida wuxuu ugu yeedhay weerarada dhinaca markaasi dowlad diidnimada ah ee ka imaanaya dad ajaaniib ah oo adeegsanaya kuwo kale. Walaalaheen Soomaaliyeed haddii ay horumar gaadhaan, annagana waanu horumarnay. Haddii ay amni helaan, annaguna waanu helnay. Waa siyaasadeenna in aan ka caawino sidii ay ku heli lahaayeen nabad iyo barwaaqada ay caanka ku ahaayeen, islamarkaana ay soo ceshadaan cisadii Soomaalida lagu yaqaanay, ayuu yidhi Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa khudbadiisa ka jeedinayay baarlamaanka dalkiisa ayaa wuxuu sidoo kale uga hadlay xaaladda ka jirta gudaha dalkaasi Kenya, wuxuuna dadkiisa ugu baaqay inay heshiiyaan, islamarkaana ay Kenyaanku nabadgeliyaan, isagoo ka codsaday in qof walba dariskiisa uu u xaqdhowro sida walaalkiisa oo kale. Wuxuuna sheegay in Kenya ay u baahan tahay horumar dhinaca dhaqaalaha iyo dhaqanka ah, islamarkaana ay u baahan tahay inay la tartanto caalamka intiisa kale, sidaa daraaddeedna laga baxo markaasi kala qaybsanaanta qabiilka iyo cunfiga. Wuxuuna sheegay inay ku daydaan adduunka horumaray, aysan ku dayaan adduunka dib u dhacay. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media. Dabcan Soomaalida mar walba kama quusanno in aanu ku boorino in ay markaasi ayaguna ay ku daydaan tartanka xooggan ee gobolka ka soconaya, iyadoo aad aragtaan Ethiopia in haatan ay ku nool yihiin 90 qowmiyadood oo kala diin, kala dhaqan iyo kala af ah, sida lasugu dumay ee ay isugu raaceen ra-iisul wasaaraha isbedel doonka ee haddeerta qabsaday Abiy Axmed, oo dabcan isaguna haatan ku dadaalaya markaasi in uu markaasi dalkiisa uu noqdo mid markaasi dib midnimo iyo weliba u sameeya horumar. Waxaa kaloo wararkeena ka mid ah gabadhii labaad ee muslimada oo baarlamaan aqalka kale ee baarlamaanka ee dalkaas Ethiopia loo magacaabay ama loo doortay, iyadoo isbedelada dalkaas Ethiopia uu ka soconayaan yihiin kuwo waaweyne. Hama ogaanina qaybta dambe wararkeena.